Gaadiidkan dagaalka waxaa la soo degtay Somaliland, waxaanay kala soo degtay dalka Jabuuti. Su-aasha isweydiinta mudan ee markiiba maankaaga kusoo dhacaysa ayaa: sidee Somaliland sanad military iyo gaadiid dagaal Jabuuti ugala soo degi kartaa, maadaama uu ka dhexeeyo khilaaf aada u weyn? Su-aashan ayaan daawadee jawaabteeda ku siin doonaa, taasi oon ka helay ilo xogogaal ah oo looga qaateena. Intaanan muuqaalkeennan bilaabin, ku soo dhawow muuqaalkeenna maanta, sii share garee, like na saar si uu u gaadho Soomaali badan, kuna soo biir boggan si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada xogtaanu halkan ku baahino. Somaliland oo xilligan wajahaysa dagaal iyo sidoo kale xiisad siyaasadeed waxa ay dalka Jabuuti kala soo degtay saanad military iyo gaadiidkii dagaalka kuwii ugu badnaa abud ee ay soo iibsato. Somaliland oo Itoobiya dhex maraysa ayaa waxaa dekadda Jabuuti laga soo dejiyey gaadiid fara badan oo dagaal, kuwaasoo markii dambena usoo shiraaqday gudaha dalka Itoobiya. Hubkan ay Itoobiya ka soo dejisay dalka Jabuuti ayay ku matalaysay inay leedahay dowladda Itoobiya, balse ilo xogogaala ayaa noo xaqiijiyey inay dowladda Itoobiya hubkan uga soo dejisay Somaliland. Maalmaha soo socda hubkan oo hadda ku sugan gudaha Itoobiya waxa uu u soo gudbi doonaa dhinaca Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo laga soo dejin doono. Somaliland oo xilligan wajahaysa xiisad siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalo hareeraheeda ka karaya ayaa waxay ku jirtaa diyaargarow dagaal, waana saanad military tii ugu cuslayd ee ay Somaliland hesho tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Itoobiya iyo Somaliland oo hadda leh xidhiidh aad u dhow, islamarkaana isweydaarsaday heshiisyo ay labada dhinac ka arkeen dantooda, ayaa hadda u muuqday inay yihiin kuwo wada wajahaya xiisada kulul ee ka karaysa mandaqadan. Itoobiya dhowaan Somaliland waxay ka qaaday kumanaan dhalinyaro ah oo ay ku sheegtay inay uusoo tababari doonto Somaliland, kuwaasi oo waqti xaadirkan tababar uga socdo gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale Somaliland waxay ka taageeraysaa siday u heli lahayd saanad military tii ugu awoodda badnayd. Itoobiya oo Somaliland taageeraysa ayaa dalka Jabuuti waxay kala soo degtay gaadiidkan aadka u faraha badan ee uu tareenku sido, ka dalbatay in dekedeeda laga soo dejiyo ay uga soo qaadanaysay qaab ah inay Itoobiya hubkan leedahay, balse ilo xogogaala ayaa noo xaqiijiyay inay hubkan Itoobiya ka caawisay Somaliland sidii ay Jabuuti ugala soo degi lahayd, maadaama aanay Somaliland ahayn dal la aqoonsan yahay oo dunida ka iibsan karaa hubka iyo sidoo kale gaadiidka milatariga. Xogtan oo aan ka helay ilo xogogaala ayaa ah mid biyo kama dhibcaana, taasi oo uu dhowaan Somaliland lagu arki doono. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhowaan waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan heshiiskii safgarad ee ay wadagaleen 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka. Heshiiskaasi ayaa ahaa in ay Somaliland siiso 20 kilomitir oo ka mid a xeebaheeda, sidaas lamidana ay Itoobiya Somaliland u aqoonsato waddan madax bannaan. Heshiiskaasoo keliya Somaliland iyo Itoobiya may wadagelin. Wixii ka dambeeyey heshiiskii safgarad ee 1dii bishii koowaad, Somaliland iyo Itoobiya waxay wadagaleen heshiis dhanka ammaanka. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Tani oo isagu tegay magaalada Addis Ababa bilihii lasoo dhaafay, waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ugu sarsaraysa dalka Itoobiya, kuwaasi oo uu la soo galay heshiis dhanka ammaanka. Ilo xogogaala ayaa daawada noo xaqiijiyey in waqti xaadirkan ay Somaliland ku sugan yihiin taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya. Wafdigan ballaadhan ayaa waxa ay Somaliland kala xaajoonayaan sidii loo gabagabeyn lahaa heshiiskaasi, waxaana la xaqiijiyey in heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya uu dhowaan dhaqangeli doono.